الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وصحح المفعول من نحو عدا، وأعلن إن لم تتحرى الأجود، كذا كذا وجهين جل فعول من ذي الواو لام جمع وفرد يعن، وشاع نحو نيم في نوم، ونحو نيام شذوذه نمي، ضات افتعاله ذلين فات في افتعال أبدلا، وشذ في ذي الهمز نحو تكلا، ضات افتعال رد إثر مطبق، فدان وزد ود كردالا بقي، فأمر أو مضارع من كوعد، احذفه في كعدة ذاك الطرد، وحذف همز أفعل استمر في مضارع وبيتي متصف، ذلت وظلت في ظللت استعملا، وقرنا فقرنا وقرنا نقلا. وصحيح تصحيحي المفعول، مفcuul tasxiixi min naxwi cadaa, cadaa xaggeeda xaaluu ka ahaaday. Wa cala liclaali in lam tataxara, haddaadan ku dadaalaynin alajwada, sida wanaagga badan. Baabulibdaal ayaan ku soo jirnay. Wuxuu ka hadlay xuruufulcilihii la isku bedelayey, xuruufulcillaha la isku bedelaya. Mar wuxuu ka soo hadlay alif iyo wow iyo ya oo hamse loo bedelay, arrinkaasu ku bilaabay markii hore. Kadib wuxuu ku xujiyey hamse alif loo bedelayo iyo hamse waaw loo bedelayo, hamse ya loo bedelayo. Hal mawdic ayuu ku wada qoray, wamada nabdil thaniya alhamzayn. Wuxuu ku xijiyey waaw iyo ya, waaw iyo, waxaan ujeedaa waaw iyo alif oo ya loo bedelayo. Waaw ayaa la bedeli, ya ayaa loo bedeli, alif ayaa la bedeli, ya ayaa loo bedeli. Alif laba mawdic ayaa ya loo bedelaa, labadii mawdicba wuu sheegay. Alif kasra hadday ka hormarto ya ayaa loo bedeli, yaa u taskhiir haddii ay ku xigtaana ya ayaa loo bedeli. Wayaa an iqlib alifan kasran talaa aw yaa taskhiirin. Waaw ayaa ya la bedeli. 10 mas'ale ay ahaayeen, 10 mas'ale. 10-kaa mas'ale hal mas'aluu ka tagay, miiqaat iyo miisaan. Waaw reeban kasra hadday ka hormarto, taasuu ka tegey. Sagaalkii kaluu tirinayey, sagaalkii lix ka miduu soo tiriyey. Lixdii markuu sheegay ayaa wuxuu galay mas'aladii uu ka hadlayay cagsigeeda, oo ah masaladii uu ka hadlayay waxay ahayd waaw ya loo bedelayo iyo alif ya loo bedelayo. Wuxuu galay ya lafteeda la bedelayaa iyo alif waaw ayaa loo bedeli, ya ayaa la bedeli, waaw ayaa loo bedeli, alif ayaa la bedeli, waaw ayaa loo bedeli. Alif hal mawdica waaw loo bedelay, waa haddii dama lagala hormaro, quutila iyo wixii lamid ah. Wowdana ya-duna waxaa wow loo bedelaa lix mas'ale. Lixdii buu xiriiriyey. Lixdii markuu xiriiriyey uu ka baxay ayuu wuxuu dib ugu laabtay masaa'ishii wowda ya loo bedelayo. Markii hore afar mawdic uu ka sheegay yuu laba mawdic ku daray. Bilcagsi jaaa laamu fucla wasfa wa kownu qusa naadiran laa yakhfa in yaskuni saabiqu min waawin wayaa tasala. Laba mas'aluu ka sheegay. Labadaa mas'ale markuu raaciyo lix sidaa ku noqotay, saddexna ay u dhiman tahay, haddana wuxuu bilaabay waaw iyo ya alif loo bedelayo, min waawin ow yaain bitaxriikin uusan alifan ibdil, oo 10 shardi lahayd, tobankeedii shardi buu u dhameeyey. Kadib baa haddana ba miim loo bedelayuu bilaabay. Hal mawdic ay ahayd wuu sheegay. Wuxuu galay haddana aliclaalu binaqli, masale la yidhaahdo oo saddex mawdic ah, saddex meel bay gashay, ma afar meel bay gashay, afar mawdic. Ficliga cayntiisa iyo ismi ficli shabahayo calaamad ka saarto ay leedahay iyo masdarka ifcaal iyo istifcaal iyo mafcuul iyo waxaasuu sheegay. Intaas markuu dhameeyey yaa hadda wuxuu doonayaa wow la bedelayo, ya loo bedelayo. 10 mas'alay ahaayeene lix mas'ale asagaa sheegay, hal mas'alena wuu ka tagay. Toddobadaasi ayaan soo marnaye, saddexdii dhinneeduu raaciyey. Saddexdaa dhinnayd yuu raaciyey, isla markaana wejkii adigu waxoogaa baa ku jira, waa sheegi doonaa. Saddexdaa mas'ale, masalada u hore waxaa weeye ismi mafcuul oo calaa wasni mafcuul ku yimid ayaa laamta ka jira.
Haddaba laamta marka uu ka jiran yahay, hadduu ya kaga jiran yahay, waa soo marnay in yaskuni saabiqu min waawin wayaa waay oo ramaa ismi mafcuul ka keen, marmuuyun buu noqoni. Wow iyo ya ayaa kulmay, kan horaa sukuun la hormaray, kaa waa la, taas waa soo marnay. Hadduu wow kaga jiran yahay, yani ismi mafcuul oo calaa wasni mafcuul ku yimid ayaa laamta wow kaga jiran, hadduu facalo ka yimaado, waawdaasi in la badbaadiyaa la yaqaana oo aan la bedelin. Sida dacaa madcuwun baad leedahay, madcuwun, cataa mactuwun, sidaa inaad ku keentaa la yaqaana. Hazaa maqzuwun waa yahay, waa hadduu facalo ka yimid. Hadduu faciile ka yimid, waawdii in la bedelo ya loo bedelaa laazim ah, waajib waaye. Waa sida radiya oo kale. Radiya ismi mafcuul ka keen, marduwun buu noqoni. Laba wow ayaa isdaba dhici, wowdii laamta uu kaga jiranaa iyo wowdii mafcuul. Wowdii laamta taallay, maadaama ficliga maadiba lagu soo iclaaliyey, ilaa ficliga maadi waxaa loo soo iclaaliyey laamtii, wowdii oo laamta taallo ayay kasre ka hormartay, kaan soo sheegnay. Maadaama ficligii maadi lagu soo iclaaliyey, mafcuulkana in lagu iclaaliyaa waajib ah. Oo marduubun markuu noqdo, wowda ya u bedel. Wowda dambe markaad ya u bedesho, wowda horena ya bay u bedelmi dirqi, in yaskuni saabiqu min waawina ku dhici. Labadii yana waad isku idqaami, damana waad ka hormarini, mardiyun buu noqoni. Mardiyun, raadiyatan, mardiyatan yaad ku keeni. Hal mas'alo weeye, laba kalena wuu soo wadaa. Marka faciile ma uusan sheegin ismigeedii mafcuul ee facaluu sheegay. Wuxuu yidhi facala oo laamta wow kaga jiran mafcuul haddii lagu keeno waa la tasxiixini. Waa sidaa uu sheegay, sax weeye. In la iclaaliyana sida wanaagsanaa laga leexday. Laakiin faciile haddii ay tahay, tan masalada usan sheegin weeye, iclaalku waajib weeye oo ya in loo bedelo. Wasaxiix tasxiixi almafcuula, mafcuul tasxiixi, min naxwi cadaa, cadaa xaggeeda xaal uu ka ahaaday, laamta wow kaga jiran waana facala. Tasxiixi marka madcuwun, maxaan u jeedaa, ha macduwun, macduwun. Wa cala liclaali in lam tataxara, haddaadan ku dadaalaynin alajwada, sida wanaagga badan haddaadan ku dadaalaynin, iska iclaali. Idaa buniya almafcuulu, mafcuul haddii la dhiso, min ficlin, ficliga oo muctali laami, falaa yakhluu, khaali ma aha, ima an yakuuna muctalan bilyaai ow bilwaawi. Fain kaana muctalan bilyaai wajaba iclaaluhu ayaa waajib ah, biqalbi waawi mafcuul oo yaaan loo bedelo iyo waidqaamiha fii yaai alkelimati lagu idqaam, naxwu marmiyun oo kale. Walasluna marmuuyun buu ahaa, faijtamacat ilwaawu walyaau wasabaqat ixdaahumaa bisukuun, faqulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaai, waxa ka horena waa la kasriyey. Wainamaa lam yadkur ilmusanifu raximah llahu tacaala haada kani hunaa, halka kuma uusan sheegin, liannahu qad taqadama dikruhu, sheegidiisa waa soo hormartay. Wain kaana muctalan, haddii uu yahay bilwaawi, waaw hadduu ku jira, falajwadu atasxiixu in lam yakun ilficlu, hadduusan ahayn weeye, calaa facila, naxwu macduwun oo kale wa min cadaa ka yimid. Walihaada qaala musanifu, wuxuu yidhi min naxwi cadaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yucilu, qola iclaalinayo si naadir ah, fayaquuluuna macdiyun dhahayo. Fain kaana alwaawiyu, haddii uu yahay calaa facila, fasaxiixu sida saxiixa aliclaalu weeye, in la iclaaliyo, naxwu mardiyun min radiya. Qaala Allahu tacaala: irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Watasxiixu qaliilun, tasxiixu waa yar yahay, naxwu marduwun in la yidhaahdo aad bay u yar tahay. Kada kada wajhayni jalfucuulu min dilwaawi laama jamci oo fardin yaacin. Kadaaka ka ayuu la mid jaa wuu yimid alfucuulu, fucuul baa yimid. Kadaaka xaalu kaa hore la mid yahay, daa wajhayni, laba wej mid u saaxiibi xaaluu yahay, min dil waawi, waaw mid u saaxiibi xaggii ayuuna ka yimid, laama ficlin xaal ay tahay wowdaasi, ow fardin, fardi laamtii, fardiga oo yacin. Mowdic labaad weeye ama sagaalaad ee wowdii ya loo bedelayo. Mowdica sagaalaad ee horta mas'aladu xaqiiqadeeda fahan musanifka wejka uu maray waxoogaa baa lagu haystaa. Ficli laamtii ama ismi laamta wow kaga jiran, ismi laamta wow kaga jiran ayaa wuxuu ku yimid calaa wasni fucuul, fucuul ayuu ku yimid. Haddaba fucuul wasankani laba u qaybsamaa.
Mufradna wuu ku yimaadaa, jamcu tagsiirna wuu ku yimaadaa. Mufrad wuu ku yimaadaayo fucuul facilo laazim, faciloo laazima masaadirtii ay ku imaanaysay mid ka mida waay. Qacada qucuudan, jalasa juluusan, masaadirtii ay ku imaanayso ka mid yahay. Kow, jamcu tagsiirna wuu ku yimaadaayo wa bifucuulin facilu naxwi kabad yukhasu haaliban, waa kii lahaa. Waa yahay oo afar mufradaaba ku imaanaysay fucuulkan. Haddaba fucuulka hadduu mufrad yahay, laamtana uu wow kaga jiran yahay, in la badbaadiyaa la yaqaana oo muxuu ahaa aan la bedelin wowdiisa, inaan la bedelin, wownimada loo daayo. Fucuul wowdeeda iyo laamtiyo wow ina la isku idqaamo, saasaa la yaqaanaa. Waayahay, ataa cutuwan la yidhaahdo, ataa cutuwan, cutuwun buu ahaan lahaa, la isku idqaamo. Waayahay, jamac hadduu yahayna bedelkaa waajib ah. Hadduu jamc tagsiir noqdo fucuul laamtana wow kaga jiran yahay, wowdii in ya loo bedelaa waajib ah, labadii yana la isku idqaamo, damaha ka horeeyana kasra loo bedelo. Fa'da lafteeda way kasrisan tahaye, way damisan tahaye, fa'da damaheeda in la daayana waa bannaan yahay, in la kasriyana waa bannaan tahay. Mithaal, casaa jamcu tagsiir ku keen, cusuwun buu noqonay. Cusuwun waa jamcu tagsiir, laamtana wow ayaa taalla, wowda ya u bedel, wowda ka horena dirqi ya bay u bedelmi, labadii ya isku idqaam, saadkii damisnaayee ka horreeyeyna kasre u bedel, cusiyun dheh, ama fa'da lafteeda kasri adagoo itbaacinaya, cisiyun dheh. Fa alqow xibaalahum wa cisiyahum, sidaa in lagu keenaa la yaqaana. In la badbaadiyo asagoo jamac ahoon wowdii la bedelin qaliil waay, aad bay u yar tahay. Sidaa markaad u fahamto, Ibnu Waaliga warkiisa dhegayso. Wuxuu ku leeyahay fucuul mufrad ha noqdo ama jamcba ha noqdo, labadaba isku daray, laba wajaa ku bannaan kulaha: in la bedelna waa bannaanta, in la daayana waa bannaan tahay. Laakiin sidaa maaha saxiixu. Jamac hadduu yahay in la bedelaa waajib ah, hadduu mufrad yahayna in la bedelo iyo in la daaya labadaba waa suuroobi karta, laakiin in la bedelaa in la daayaa badan oon la bedelin. Wakaa jaa wuu yimid alfucuulu, fucuul baa yimid. Kadaaka kaa horeba xaal uu la mid yahay, daa wajhayni laba wej mid u saaxiibe xaal uu yahay, min dil waawi waaw mid u saaxiibe xaggii ayuu ka yimid, laama jamcin jamca laamtiisa xaal ay tahay wowdaasi, ow fardin fardi laamtiisa xaal ay tahay, fardiga oo yacinu soo darinayo. Idaa buniya haddii la dhiso ismun calaa fucuul, fain kaana haddii uu yahay jamcan wa kaanat laamu huna waawan ay tahay, jaaza fiihi waxaa bannaan wajhaani: altasxiixu waliclaalu, naxwu cusiyun wa duliyun fii jamci casan iyo wadalwin, wa ubuwun wa nujuwun, aabba iyo muxuu ahaa badbaaday, jamcu abin iyo wanajwin. Waliclaalu iclaalkii ajwadu, iclaalka ayaa yaa wanaag badan min atasxiixi fi ljamci. Jamca iclaalkaa tas waajib weeye, wanaagsan uu leey ma aha. Wain kaana mufradan haddii uu yahay, jaaza fiihi waxaa ku bannaan alwajhaani watasxiixu, atasxiixu, aliclaalu watasxiix, watasxiixu ayaana ajwadu, naxwu calaa culuwan wacataa cutuwan. Wayaqilu waxaa yar aliclaalu, naxwu qasaa qisiyan, qasaa qalbigiisa engeeyey, qisiyan ay qaswatan. Washaaca naxwu nuyamin fii nuwamin wanaxwu nuyamin shuduuduhu numi. Washaaca waxaa faafay naxwu nuyamin, nuyam iyo wixii lamida ayaa faafay, fii nuwamin ayuu ku faafay, wanaxwu nuyaaminna shuduuduhu shaadnimadiisa numiya la nisbeeyey. Halkana wuxuu ka hadlayaa mowdicii tobnaadee u dambeeyeye wowda la bedelayey ya loo bedelayey, mowdicii tobnaad wey. Waa yahay, mowdicaas waa mowdic jaa'isa, weliba laga fiican yahay. Ismi caynta wow kaga jiran oo hulaai ah, ismi caynta wow kaga jiran oo hulaai ah iyo ismigiisa faacil wuxuu ku yimid faacil, ismi faacil oo faacil ku yimid. Jumuucdii aan u soo marnay, dhowr jamcaan u soo marnay, dhowrkaa jamc waxaa ka mid ahaa fucal in lagu jamciyo, fucaal in lagu jamciyo. Wa fucaalun lifaacilin wa faacila wasfayni naxwu caadilin wacaadila wamithluhu lfucaalu fima dukira, mudakarkaa khaas u lahaa. Fucal iyo fucaal ayaa lagu jamciyaa. Haddaba ismiga faacil ee calaa faacil ku yimid, cayntu hadday wow noqoto, fucal marka lagu jamcinayo, caynta hadday ya noqotaan ujeeda, may hadday wow noqoto, caynta hadday wow noqoto, fucal Haddii lagu jamcinayo, waxaa wanaagsan wowdaas waawnimadeeda in loo badbaadiyo, waa sida fiican. In yaa loo bedelana waa bannaanta. Mithaal, qaa'im waa ismi faacil. Quwam in la yidhaahdaa fiican jamaca, quyam in la yidhaahdana waa bannaan tahay. Saa'im suwam, suyam in la yidhaahdo ya loo bedelana waa bannaan tahay. Naa'imun kii hurday, nuyam, nuwam ayaa wanaagsan. Wowdii in ya loo bedelo nuyam la yidhaahdana waa bannaan tahay, waa jaa'is. Waa yahay. Washaaca naxwu nuyamin fii nuwaminta meesha uu ku wado wey. Fucaal haddii loo bineeyo, ismigii faacila caynta wowda kaga jiranaa, fucaal haddii loo bineeyo, wowdiisa in la badbaadiyaa waajib ah oo aan la bedelin, maadaama wowdii ay aakhirka ka fogaatay, ilaa alifaa ka dambaysa. Fucaal haddii loo bineeyo oo nuwaam in la yidhaahdo, in ya loo bedelo nuyaam la yidhaahdo, isagoo fucaal loo bineeye, shaad waaye, waa yar yahay. Intaasuu ka hadlaya. Washaaca waxaa faafay naxwu nuyam ayaa faafay, nuyam iyo wixii la mid ah, fii nuwamin, nuwam ayuu kuwa faafay. Wa naxwu nuyaamin, nuyaam iyo wixii la mid ah, shuduuduhu shaadnimadiisa numiya waa la nisbeeyey, oo asagoo fucaal loo bineeyey haddana wowdiya in loo bedelo shaad waayo. Nuwam, naama ismigeedii faacil weeye. Naama mudaariceeda yanaamu waaye, waa ficile, nawimuu ahaa asalka. Yanaamu waa yahay. Yanaamu lam ku tuur, lam yanam soo maaha? Amarka bixi, lamta tuur, yadana tuur, mur bixarakati u noqonaa, nam waaye amarka. Num maaha. Hadhow num haddaad tidhaahdo inkaanaa kugu dhici. Nam waaye amarka, khaf oo kale wey. Idaa kaana haddii uu noqdo fucalu wasankaasi jamcan, jamc hadduu u noqdo, limaa shay caynuhu waawun ay tahay, jaaza tasxiixuhu wa iclaaluhu, labadaba waa bannaan yahay. In lam yakun hadduusan ahayn qabla laamihi alifun, fucaal haddaan loo binaynin, ka qowlika fii jamci saa'imin suwam wa suyam, wa fii jamci naa'imin nuyam wa nuwam, numwam wa nuyam. Fain kaana haddii uu yahay qabla laami alifun haddii ay tahay, wajaba waxaa waajiba atasxiixu, waliclaaluna shaadun, iclaalku shaad weeye, naxwu suwaam wa nuwaam. Wa min aliclaali waxaa ka mid ah qowluhu famaa araqa nuyaama ilaa kalaamuha. Famaa araqa ma uusan soo jeedinin annuyaama kuwii hurdaya ilaa kalaamuha hadalkeeda mooye. Alaa taraqat mayun waqad naama suxbatii, alaa taraqat mayun waqad naama suxbatii. Abyaad baa jirta adigu noocaasa. Hoos miyuu ka qoraya? Alaa taraqat mayatu bintu mundirin famaa araqa nuyaama ilaa kalaamuha. Saas ahaa. Alaa taraqat mayatun bintu mundirin famaa araqa nuyaama ilaa kalaamuha. Alaa hayajat mayun waqad naama suxbatii, alaa hayajat mayun waqad naama suxbatii. Mashduudatun bihi safiinatu barin taxta khadi zimaam. Adi abyaad dhowr ay ahayd uu tirinayey. Yani safar baan ku jirnay oo annagoo meel marayno oo meel cidla ah yaan degnay. Markaan degnay hashii markaan fariisiinaynay, muxuu ahaa, qajajajajaca ka yeertay kulaha lafaheedii waa waxaa qajajacle iyo caws jajabay oo ay ku fadhiisanayso. Laakiin hashu halweyn oo xabad weyn oo waxaasay ahayd kulaha. Faalqat baldatan fawqa baldatin qaliilin biha alaswaatu ilaa buqaamuha. Muxuu ahaa? Qaliilin biha alaswaatu ilaa buqaamuha. Uniiqat faalqat baldatan fawqa baldatin, saasay ahayd. Uniiqat faalqat baldatan fawqa baldatin qaliilin biha alaswaatu ilaa buqaamuha. Uniiqad hashi waa la fariisiiyey. Habeenkii o dhan aan guuraynayna waa soo daalla, hashiaan fariisinay. Fa alqat waxay ku riday baldatan magaalay fowqa baldati, magaalo saartay kulahaa. Baldo wuxuu ku wadaa xabadkeeda, yacni dhulka xabadkeedii weynaayay dhulka saartay. Baldada oo qaliilin bihal aswaat, wax codob yeeraya usan jirin, ilaa buqaamuha, hasha codkeeda mooye, cada ay leedahay mooye, wax kale usan yeerin. Adigu qajajac baa yeeray, waxaasuu sii tiriyey. Marka beydkanaa ku xiga, waa hurudna kulaha, annagoo hurdayna. Haddaan hurudnay, Alaa araqatnaa waxaa nagu soo guuraysay, waa ku riyoonu ku wadaa. Alaa araqatnaa waxaa nagu soo guuraysay mayatu, mayadii ibnatu Mundirin, ina Mundir ahayd yaa nagu soo guuraysay. Famaa araqa ma uusan soo jeedinin annuyaama kuwii hurdaye ilaa salaamuhaa, salaanteedii ubaa soo iyadoona salaantay ubaan maqalnay kulahaa, waana riyo u hay, waa soo toosnay. Maxalu shaahidka marka waxaa weeye ilaa famaa araqa nuyaama, annuyaama nuwaam inuu yidhaahday ahayd. Faslun dulliini faata fi ifticaalin ubdila washada fi di lhamzi naxwu takila. Dulliini liin mid u saaxiibe faaan min jihati fa ubdila waa la bedela, taaan ayaa loo bedelay fi ifticaali, ifticaal dhexdii. Washada waa ibdaalku shaad weeye, fii dilhamzi ayuu shaad ku yahay, naxwu takila weeyaane. Halkanina wuxuu ka hadlayaa ibdaal waaw iyo ya la bedelayo, isla markaana ta loo bedelayo. Waaw iyo ya la bedela, taa loo bedeli. Bedelkaasi laba u qaybsamaa, bedel waajiba iyo bedel jaa'is ah. Bedelka jaa'iska musanifka ma uusan sheegin 10 jeer ha bedelka muusan sheegin. Bedelkaas 12 jeer, 12 jeer ayaa taaul ifticaal ta'daa la bedelaa. Markaa taaul ifticaal lafteeda inta la bedelaa wax kale loo bedelaa. Waa abyaadda soo socoto wey, muxuu ahaa, tan maaha, tan soo socoto wey. Waayahay, halka wuxuu ka hadlayaa wow iyo ya laftooda la bedeliyo oo ta loo bedeli. Waxaa loo bedelayaa wow iyo ya ayaa waxay dhaceen faaul kelima, faaul ficli bay dhaceen, ficli fa'diisay yaallaan wow iyo ya. Ficligaasi ayaa waxaad u binaysay calaa wasni iftacala. Ficli fa'diisaa wow ah ama fa'diisaa ya ah, iftacalaad u binaysay. Iftacala markaad u binayso kasraa u horeeya, fa'dana way reeban tahay, fa'dii wowda ahaydaa reeban ama yaada ahayd yaa reeban kow, ta'dina waa taa u iftacalana way ka dambaysay. Wowdii iyo ya'dii laftooda taa u bedeli, waana isku idqaami. Mithaal, wasala iftacala u binay baa lagu yidhi. Wasala iwtasala buu noqonaya, iwtasala. Wowda taa u bedel, labadii taana isku idqaam, ittasala. Waqaa iftacala u bine, iwtaqaa buu noqoni. Wowda taa u bedel, iskuna idqaam, ittaqaa buu noqoni. Waxaa lamid ah tasarufaadka oo dhan, masderka, ismiga faacil, ismiga mafcuul, waxoo dhanba ibdaalka waajib weeye. Oo muttaqin, muttaqan, ittiqaa'un, muxuu ahaa, ittasala, muttasil, muttasal, wakukaa. Ya-dana waa lamid. Yasara iftacala u binay baa lagu yidhi. Yasara itasara buu noqonay. Wowdii ya-dii ta u bedel, iskuna idqaam, ittasara buu noqonay. Ittasara, muttasir. Waa yahay, waxaa la bedelaya wow iyo ya weeyaanoo loo bedelaya ta. Awalka waxa yaalla hadday ya noqoto, laakiin yadaasi ayaan asal. Wowda iyo yada waxaa shardiga inay asal yihiin. Wowda wownimada waa inay asal ku tahay, yadana yanimada waa inay asal ku tahay. Wowda iyo yada haddayan wownimada ama yanimada asal ku ahayn lama bedeli karo oo ta looma bedeli karo. Miaal, akala iftacala u bine, akala wuu cunay waaye, iftacala u bine, itakala buu noqoni. Laba hamza isdaba dhacay, tan dambena waa reeban tahay. Maxaa la samayn jiray? Tan hore kasraa saaran, tan dambe yaa loo bedeli jiray, soo maahayn? Iimaan oo kale waaye. Awala milayni muxuu ahaa? Wamadda nabdil thaaniya alhamzayni min kilmatin waa kii lahaa. I'takala hamzada yaa u bedel, iitakaluu noqoni. Iitakala awalka ya baa taalla, soo maaha? Maanta taawul ifticaalna way ku xigta, lama bedelayo. Maxaan loo bedelaynin? Ya-dan asal ma aha, hamzay ka timid, asal ma aha. Marka yanimadeeda loo daynay, iitakalaad leedahay. Shaad weeye haddii la bedelo ittakala la yidhaahdo. Xadiid waxaa jira Bukhaariga uu soo saarayo, Bukhaariga waxaa malaynaya, Umuna Caaisha radia Allahu canha ayaa werinaysa, ya'murunii Rasuulu Lahi sal Allahu alay slam an attazira bay tiri. Attazira min alizaara laga keenay oo awalka hamza taal, hamzadii yaa loo bedelay, isla markaana way bedeshay oo waxay u bedeshay ta, wayna isku idqaamtay. Marka waa shaad wey, waa yaryahay isticmaalkaas, taasuu ujeedaa.
Dulliini xarfuliin mid u saaxiiba faa'an min jihati fa ubdila waa la bedelay, taa'an ta ayaa loo bedelay, fi ifticaalin ifticaal ayaa loogu bedelay. Ifticaal waa masdarkii iyo mutasarifaadkiisii. Washadda ibdaalkaa shaad weeye fii dil hamzi, hamzaha kii u saaxiibkaha shaad weeye, hamzuu ka soo bedelmay ya'dani, naxwu takila weeyaan oo akala laga keenay. Idaa buniya ifticaal haddii la bineeyo iyo wa furuucuhu min kelimatin, kelimada oo faauhaa xarfu liinin uu yahay, wajaba waxaa waajiba ibdaalu xarfi liin in la bedelo, taa loo bedelo, naxwu itisaal iyo watasala iyo wamuttasil. Walaslu fiihi wuxuu ahaa iwtisaal wautasala wamuutasil waawtasala wamuutasil. Fain kaana haddii uu yahay xarfuliin bedela midka bedela min hamzatin lam yajuz ibdaaluhu, ma banaano taa aan loo bedelo. Fataquulu waxaad leedahay fi iftacala min alakli i'takalaad leedahay, uma tubdalu hamzatu ayaa yaaan loo bedeli, fataquulu waxaad leedahay itakala. Walaa yajuuzu ma banaano ibdaalu yaa yadiyo taa aan loo bedelo. Shada qowluhum ay yeeshaan itazara waka biibdaali yaai taa aan loo bedelo. Daatafticaali ruda ithra mudbiqi fidaana wasdawada kidaala baqi rudda celiniyahow leh taa ifticaali ifticaal tadiisa daan u celi ithra mudbiqiha xarfulidbaaq gadaashi. Wa baqiya wuxuu ku baaqi ahaaday daalan ayuu ku baaqi ahaaday fi daana wasdad wadakir. Halkana wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaahi ta'dii haddeer aan ka hadlaynay iftacala ta'deeda ayaa ta'da fa'da wixii yaallay ayaa ta loo bedelaya, wow iyo ya fa'da yaallaa ta loo bedelaya, soo mahan iftacala haddii loo bineeyo. Hadda wuxuu ka hadlayaa ta'dii lafteedaa la bedelayaaba, ta'da lafteedii taa uu ifticaala la bedeli, waxaana loo bedelayaa ta taa u ifticaala ta loo bedelayaa. Waa goormaa? Afar xarafoo xuruuful idbaaq loo yaqaano, afar xaraf oo xaruuful idbaaq loo yaqaano hadday fa'da kelimada yaallaan, isla markaana iftacala aad u binayso, ta'daa waad bedeli, ta baad u bedeli. Afartaa xaraf waa saad iyo daad iyo ta iyo da. Afartaa xaraf hadday awalka faaul kelima yaallaan, ficligaasina iftacala aad u binayso, ta'dii lafteeda bedel, da'na u bedel. Mithaal, tahara iftacala u binay baa lagu yidhi. Tahara awalka ta'daa taalla soo maahan, idtahara bay noqoni. Ta'dii ta u bedel, labada ta'na isku idqaam, idtahara mutahir waa yahay. Dalama iftacala u bedel, id talama buu noqoni. Ta'dii ta u bedel, id talama buu noqoni, id talama waa yahay. Sabara iftacala u binee, istabara, ta'da ta u bedel, istabara. Daraba iftacala u binee, idtaraba, ta'da ta u bedel, iddaraba waa yahay. Ibdaalkaasaa waajib ah. Haddaba fa'da waxa yaalla haddii ay ta tahay, taa u iftacalada aad ta u bedesho, idqaamka waajib waayo, waa isku idqaami labadii ta. Fa'da waxa yaallo hadday da tahay, taa u ifticaalna aad ta u bedesho, saddex wej baa kuu bannaan: inaad da'dana da'nimadeeda ugu hadasho, da'dana da'nimadeeda ugu hadasho, id talama aad tiraahdo waa ku bannaan tahay. Inaad labadaba da inta aad ka dhigto aad isku idqaamtana waa ku bannaan tahay, oo id dalama aad tiro. Inaad ta'nimo isugu geysana waa bannaan tahay, oo labada ta aad ka dhigto id talama aad tirahdana waa ku bannaan tahay. Saddexdaa wej ayaa ku bannaan. Wa kukaa daatafticaalin rudda rudda celiniyahowni taa ifticaalin ifticaal ta'diisii taa'an ta u celi ithra mutbiqin xarfulidbaaq gadaashi. Haa kaa sax wey, masala cadda baan ka tegay. Taa u iftacala saddex xaraf mid un hadday daba dhacdo, oo fa'da kelimada hadday saddex xaraf mid u yaallaan, waa daal iyo daal iyo za, saddexdaa xaraf mid ka mid ee faa'ul kelima hadduu yaallo, taa u iftacalana ay daba dhacdo, daal inaad u beddeshaa waajib ah. Haddana daal iyo daal iyo za, saddexdaas faa'ul kelima haddii ay yaallaan, iftacalana aad u binayso, Daal inaad u bedesho taa ifticaal ayaa waajiba. Miihaal, daana iftacala u binee baa lagu yidhaha. Daana, daana deyn buu qaatay weeye, ama daana wuu khuduucay, wuu khushuucay. Daana id taana buu noqoni. Ta'da daal u bedel, labadii daalna isku idqaam, iddaana. Dakara iftacala u binee, id takara. Ta'dii daal u bedel, id dakara. Saddex wej ayaa ku bannaan, sida dalamadii oo kale waaye. Daal isugu gee, iskuna idqaam, id dakara. Ama daal isugu geeye, isku idqaam, iddakara. Wadakara bacda ummatin meesha ka timid wey, iyo fahal min mudakiri waa yahay. Ama kala faki oo id dakara dheh, waa yahay. Za haddii uu yahay, zaana oo kale iftacala u bine, iz taana wuu noqoni, iz taana. Tadii daal u bedel, isdaana, waa yahay. Saddexdaa wej ayaa ku bannaan. Ibdaalkan uu ka hadlayo musanifku waa ibdaal waajib ah. Masalada hadda aan ku khaldaya halkan wey. Waxaa jira ibdaal jaa'isa oo iftacala kelimada haddii loo bineeyo 12 xaraf mid ka mid ah faaul kelima hadduu noqdo, ta'dii iftacala in la bedelaa jaa'is bay noqoni, in la daayaana jaa'is bay noqoni. 12 xaraf waay hadday awal ka yaallaan. 12-ka xaraf qur-aanka waa ku badan yihiin, marka ina ki yaraayeen qorqore waa ku qoran yihiin, si fiican inaad u fahantaana fiican waa yahay. Waxaana ka soo guuriyey kitaab muxuu la yidhaahdo Ibnu Hishaam uu leeyahay. Ha, kii Ibnu Hishaam inuu haban malay, Shuduulu Dahab, Shuduulu Dahabki Ibnu Hishaam yaa qorayay, saasaan malaynaya. Waa yahay. 12-ka xaraf waxaa ka mid ah tha. Tha hadday awalka taallo faaulkelima, iftacalana aad u banayso, ta'dii inaad tha u bedesho isku idqaamtaa jaa'iza. Thaaqala iftacala u binee, id taaqala buu noqoni. Ta'dii tha u bedel, labadii thana isku idqaam. May, iftacala maaha, waa khalday. Iftacala waa tafaacala, tafaacala wey. Tafaacala iyo tafacala labadaa wasan, tafaacala iyo tafacala labadaa wasan fa'dooda 12 xaraf mid un haddii ay noqoto ibdaalku jaa'is buu noqonayaa. Mithaal, thaqula tafaacala u bine, thaqula tafaacala u bine, tathaaqaluu noqoni, tathaaqala. Ta'dii tha u bedel. Inaad tathaaqala sidaa u daasho waa bannaan tahay, ta'dii inaad tha u bedeshana waa bannaan tahay. Tathaaqala, labadii tha isu idqaam, hamsatulwaslan usoo qaado, id thaaqaltum, soo aayad qur'aani mahay. Waxaa la mid ah zana, may ha, zana tafacalo u binee, zana tafacalo u binee, tazayana buu noqoni, tazayana. Ta'dii za u bedel, ilaa fada za taalla soo maha, za u bedel, labadii zana isku idqaam, izayana, wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha. Dahara tafacalo u binee, tadaahara. Ta'dii da u bedel, jaa'is waay bedelka. Dadaahara, labadii da isku idqaam, iddaahara. Qiradii dhahaysay muxuu ahaa, maxay ahayd? Suurat lmujaadala bilowgeedii, waladiina yadaharuuna, tafacalo waay kaas. Waladiina yadaharuuna oo dahara waxaa loo bineeyey tafacala, tadahara buu noqday, tadahara. Ta'dii da u bedel, iskuna idqaam, dadahara, iskuna idqaam, hamsatulwasli usoo qaado, id dahara, yadaharuuna meesha ay ka timid wey. Yani qur-aanka waa ku badan yahay, 12 xaraf wey. Jiimka ayaa ka mid ah 12 xaraf. Tafacalo iyo tafaacalo fa'dooda haddii ay dhacaan, ta'da in la bedelo, fa'da nooceeda loo bedelo ayaa bannaan, laiskuna idqaamo. Inaan la bedelinna waa bannaan tahay, ibdaal jaa'is weeye kaasi, kama uusan hadlin musanifka. Rudda celi niyahow litaa ifticaalin daanu celi ithra mudbaqin xarfulidbaaq gadaashi. Wa baqiya wuxuu ku baaqi ahaaday taa iftacala wuxuu ku baaqi ahaaday daalan, daal ayuu ku baaqi ahaaday fi daana iyo wasdad iyo wadakir saddexdaasi. Idaa waqacat haddii ay dhacdo taa ifticaali bacda xarfin min xuruufi lidbaaqi, wahiya saadu wadaadu wadaau wadaa weeyaane, wajaba waxaa waajibay ibdaaluhu taan in loo bedelo, ka qowlika istabara.
Wadajaca, wadacanuu, wadalamuu, wadalabuu. Walaslu wuxuu ahaa istabara, idtajaca, idtacanuu, idtalabuu. Faubdila waa la bedelay min taa ilifticaali taaun ayaa loo soo bedelay, laga soo bedelay, loo soo bedelay. Wain waqacad, haddii ay dhacdo taa'ul ifticaali bacda daali wazaayi wadaal, qulibat waa la gedini, daalan ayaa loo gedini, naxwu iddaana, wasdad, wadakir. Walaslu ittaana wastad wadtakir. Faudkilat waa la cuslaysay ataau bacda hadihi alaxrufi, faubdilat waa la bedelay daa'an, waudqimat idaalu fi daal ayaa lagu idqaamay. Faslun. Fa amri ow mudaaricin minka wacad ixdifhu fi kacidati daka tarad, waxadfu hamza afcaal istamara fi mudaaricin wabinyatay mutasifin. Faamri amar fadii oo mudaarici mudaaric faarigii muwacada xaalu ka ahaaday ixdif xadaf. Wafii kacidati wadaaka xukumka idarada wuu qiyaasoobay fii kacidatin. Waxadfu hamza afcala, afcala hamzaheeda xadaf la xadfa, istamara wuu daa'imay fii mudaaricin iyo wabiyatay mutasifin. Halkan wuxuu ka hadlayaa aliclaalu bilxadfi. Iclaalka wuxuu u qaybsamaa, iclaalku musanifka ka hadlayay saddex qeyb ayuu u qaybsamayey: aliclaalu bilqalbi, aliclaalu bilnaqli, aliclaalu bilxadfi. Saddexdaas u qaybsamayey. Aliclaalu bilqalbi iyo aliclaalu bilnaqli labada uu ka soo baxay, uu soo dhameeyey, taawul ifticaalkaasaa u dambeeyey. Aliclaalu bilxadfi buu doonayaa inuu ka hadlo. Kelimada waxaa lagu iclaalinayaa xadaf, kelimada wax laga xadfayo. Xadafkaa laba qeyb ayuu u qaybsamaa: xadaf qiyaas ah iyo xadaf shaad ah. Xadafka qiyaaska ah waa maa kaana licilatin tasriifiya, cilo sarfi ah wixii loo xadfo waa xadaf qiyaas ah. Xadafka shaadkaena waa maa laysa licilatin tasriifiya, xadaf aan loo xadfin cilo sarfiya aan looma xadfin. Waxaanay u yaqaanaan xadafkaas ictibaad, ictibaatan yani bilaashaa loo xadfay ujeedaan. Ictibaad markay yidhahdeen waxay ujeedaan ligayri cilatin tasriifiya loo xadfay, cilo tasriifiya looma xadfin unbay ku wadaan. Waa yahay. Haddaba xadafkii qiyaaska ahaa ayuu doonayaa qayb ka mida inuu ka hadlo. Waxaa la xadfaya laba mid un waay. Xarafaa la xadfi la rabaa. Xarafkaa la xadfaya laba mid un weeye: xaraf zaa'ida in la xadfayo iyo xaraf kelimada ka mida in la xadfayo. Xaraf kelimada ka mid ee la xadfayo labuu u qaybsamaa: mid ka miduu halka ku sheegay, midna wuu soo wadaa. Xaraf zaa'id ee la xadfayana intuu ku sheegay. Xaraf kelimada ka mid ee la xadfayo, ficli thulaathi ah ayaa fa'da wuxuu kaga jiray wow. Ficli thulaathi ah yaa fa'da wow kaga jiran. Ficligaa mudaariciisa wuxuu ku imaanayaa yafcilu oo cayntu ay kasirsan tahay. Ficli thulaathi ah, qaacidadaas ku dheg, ficli thulaathi ah ayaa fa'da wuxuu kaga jiran yahay wow. Isla markaa haddii la mudaariceeyo, mudaarica wuxuu ku imaanaya yafcilu oo caynta ay kasirsan tahay. Inuu yafcilu ku imaado maxaa keenaya? Shaadimuu ugu yimaadaayo, waa facilo shaadkeedii oo weliya iyo wariisa iyo qoladii tirin jiray. Ama facaladii dee qiyaaskeedii weye. Facalo fada wow ka taalla, dee yafcilu baa qiyaas u ahayd, soo ma ahayd? Labadaa midkuu doonaa ha noqdee, yafcilu hadduu ku imaanayo mudaarica fadana ay wow ka taalla, wowda in la xadfaa waajib ah. Waxaana laga xadfayaa saddex mowdic: mudaarica waa laga xadfi, amarkana waa laga xadfi, masderka haddii ta laga soo ciwad qaatana waa laga xadfi. Haddaan ta laga soo ciwad qaadan lama xadfayo. Saddexdaa mawdicaa la xadfaya. Fa amrin ow mudaaricin minka wacad ixdif wa fii ka ciddatin tan uu ku leeyahay wey. Yacni fa amrin amarka kow iyo mudaarica iyo masderka oo ta laga soo ciwad qaatay oo ciddatin ah, saddexdaasaa lagu xadfaya. Waayahay. Wajaba yajibu jib, wacada yaciidu ciid, muxuu ahaa, wasafa yasifu sif. Masdarkiina ciddatan iyo sifatan iyo ku imaanaya haddii ta laga soo ciwad qaato weeyaane. Xagga u dhig. Kaasi waa muxuu ahaa faaulkelima la xadfayo. Waxaa kaloo faaulkelima la xadfayaa wow marka ay tahay mudaarica hadduu yafcalu ku yimaado, yafcalu oo cayntu ay fadxisan tahay, caynta fadxaheedana waxa keenay uu yahay xarfulxalqi laamta yaallo.
Yacni ficligii ulaaiga ahaa ee facala, waxaa u jeedaa ficligii ulaaiga ahaa ee facala ahaa yay fa'da wow ka taal, daacil kasra weeye, laamtana waxaa taalla xarfulxalqi yaa yaalla, waa jaanib ulfatxi, soo maahan? Labadaa hadday isu yimaadaan oo laamtu ay xarfulxalqi u noqdo, fa'dana ay wow noqoto, tacaadul wax la yidhahdaa la sameeyaa. Oo maxay tahay? Xarfulxalqiga laba arrimooduu doonayaa, wowdana laba arrimood ay dooni. Wowda labada arrimood ay dooni, ficliga yafcilu in lagu keeno, wowdana la xadfo ayay dooni. Xarfulxalqigana wuxuu doonayaa wowda in la baaqi yeelo, ficligana yafcalu lagu keeno, ceynta la fadxiyo. Midba mid baa la siiyaa. Oo xarfulxalqiga waxaa la siinayaa fa'da la xadfayo, waxaa la siinaya ujeedaa caynta la fadxinayo, cayntiisaa la fadxinayo, yafcalu baa lagu keeni. Kow, waxaa loo diidayaa fa'dii la baaqi yeeli lahaa. Fa'dii wowda taallena waxaa la siinayaa fa'da la xadfayo oo wowdii ah. Waxaa loo diidayaa kasrihii caynta la kasrin lahaa. Wadaca yadacu baa lagu keeni, wadaca yadacu waa yafcalu, laakiin cayn baa taala xarfulxalqiga laamta, soo maaha? Fa'dii wowda ahayd waa la xadfayaa, labadaa jeera la xadfaa fa'da wow hadday noqoto. Waa hadduu yafcilu ku yimaado, qiyaasa ugu yimaado ama shaadnimaha ugu yimaado, iyo haddii tacaadul la sameeyo, xarfulxalqi laamta yaallo tacaadul loo sameeyo, fada waa la xadfa amarkii iyo wakuka. Kaasi wuxuu ahaa xaraf asli oo la xadfayo. Xaraf zaa'id oo la xadfayo, ficli ulaai ahaa ayaad ziyaadisay, waxaadna ku ziyaadisay hamze awalka taallo, hamzatu naqli. Afcala ayaad ku keentay, afcala, akrama. Akramadaasi saddex mawdica hamsadaa laga xadfayaa marka la mudaaracaynayo: kow, ismiga faacil; laba, ismiga mafcuul. Saddexdaasa laga xadfi. Oo akrama markaad mudaaracaynayo, yukrimu baad leedahay, hamsadii waad xadfi. Ismigiisa faacil mukrim baad leedahay, waad xadfi hamsadii. Ismiga mafcuulna mukram baad leedahay. Saddexdaa mawdica laga xadfaa, mawdic kale lagama xadfaa. Amarka wuu yaallaa, akrim baad leedahay, amarkii toos buu u oolayaa. Masdarka wuu yaallaayo, ikraam baad ku keeni, waa kukaa. Intaasuu ujeedaa. Ixdif xadaf niyahowni faa amrin, amar fa'diisa, ow mudaaricin, mudaaric fa'diisa xadaf, minka wacada, min mili wacada, wacada oo kale xaal uu yahay. Yacni wacada wuxuu kula mid yahay yafcilu buu ku imaanayaa, wowdaa la xadfi. Wa fii kacidati wadaaka xadafkaasi idarada wuu qiyaasoobay fii kacidatin, masdarka cidda oo ta laga soo cudqaateen asaga waa laazimaya. Wa xadfu hamzi afcala, afcala hamsaheeda xadaf la xadfaa, istamara wuxuu daa'imi fii mudaaricin, mudaariciya, wa binyatay mutasifin, wa binyatay shaksin, shaksi labadiisa dhis, shaksiga oo mutasifin sifoobayo, ismiga faacil iyo ismiga mafcuul ayuu u jeedaa. Idaa kaana alficlu maadi haddii uu yahay muctalalfaa'i ka wacada weeyaane, wajaba waxaa waajiba xadfu lfaa'i, fa'dii in la xadfo, fi lamri waalmudaarici waalmasdari. Idaa kaana haddii uu yahay masdarka bitaa'i mid ku dheehan, wadalika naxwu cid wayacidu wacidatin. Fain lam yakun hadduusan ahayn almasdaru bitaa'i mid ku dheehan, lam yajuz ma banaana xadfulfaa'i, fa'dii in la xadfo ma banaana, ka wacdin weeyaane. Wakadalika yajibu waxaa waajibay xadfu lhamzati, hamzadii athaaniyati fi lmaadi, maadigii in laga xadfo, maca almudaarici fi lmaadi lagu ziyaadiyey dheh, maca almudaarici in la xadfo, iyo wasmi lfaacili iyo wasmi lmafcuuli, naxwu qowlika weeye fii akrama yukrimu, walaslu wuxuu ahaa yuakrimu in la yidhaahdo, wanaxwu mukrim iyo mukram weeyaane, walaslu muakrim iyo muakram ayuu ahaan lahaa. Faxudifat waa la xadfay alhamzatu fasmi lfaacili wasmi lmafcuul ayaa laga xadfay. Diltu wadaltu fii daliiltu istucmila waqirna fiqnina waqarna nuqilaa. Diltu wadaltu labada istucmilaa waa la isticmaalay, fii daliiltu ayaa loo isticmaalay. Waqirna lafdiga qirnaina waa la isticmaalay, fii qirna ayaa loo isticmaalay. Waqarnana nuqila waa la soo raray. Halkana wuxuu ka hadlayaa xaraf asli ah marka la xadfayo laba mowdic mid baa laga xadfaa. Fa'da oo wow noqotay waa laga xadfaa, yafcilu mudaaricii ku imaanaya waa sheegnay. Mowdica labaad ficli mudaacafa, ficli thulathi oo mudaacafa. Thulathi mudaacafkiisa hadaad maqasho, caynta laamta isku nooca loo jeedaa. Yacni waa mudaacaf oo fa'da iyo caynta isku mid ah, wax jira ma aha. Mudaacaf oo fa'diisa iyo cayntiisu isku jinsi inay noqdaan maba suurowdo. Waxaa laga keenaa hal mithaala la sheegaa, dadana yaa la sheegaa, muxuu ahaa oo fa'diiyo cayntu ay isku nooc yihiin.
Ficliga ulaaiga mudaacaf haddii uu noqdo, waa caynta iyo laamta isku nooc ayaa loo jeedaa. Haddaba ficli ulaai ayaa mudaacafa, isla markaa maadigiisana waa facila, facila oo cayntu ay kasirsan tahay. Ficligaasi damiiru rafca mutaxariga marka aad la xiriiriso, saddex wejaa kuu bannaan sida musanifka uu sheegay. Waa sheegi doonaa khilaafka ku jiro. Saddexdaa wej waxaa weeye labadii xaraf inaad dhammaystirto, isku idqaamna, intaad kala fakiso. Wafuka xayu mudqamun fiihi sakan buu soo wadaa cashirka beri insha Allah. Intaad kala fakiso inaad muxuu ahaa ficliga dhammaystirto oo dhaliiltu aad tiro, dhaliiltu, dhaliilna, dhaliilta. Waxaa kaloo bannaan intaad laamta labada laamidda hore caynulkelima intaad xadafto, kasrahii saarnaa inaad fa'da saarto oo diltu aad tiro. Maye, kasrihii iyo cayntiiba intaad isla xadafto, fa'da inaad fadxihii u dayso, daltu. Saddexdaa wej ayaa kuu bannaan. Saddexdaasi jaa'is weeyaan, way bannaan tahay. Waddadaasu mariyey ina Maalik kitaabkiisa kaafiyadana si toosuba ugu tuntuunsaday inay bannaan tahay. Laakiin madhabka wuxuu khilaafsan yahay madhabu Sibaweyhi. Wuxuu leeyahay Sibaweyhi arrinkaasi samaac weeyaane, qiyaas ma aha. Waxa la maqlayna laba kelime oo keliya waa la maqlay, dalle iyo mase keliyaba loo maqlay, oo mase oo masistu ah, waan taabtay masistu, iyo dalle oo daliiltu ah, labadaas keliya loo maqlayoo in caynta inta la xadfo kasrihii fa'da la saaro oo mistu iyo diltu la yidhaahdo, ama fadxihii la daayo, daltu iyo mastu la yidhaahdo, ama la dhammaystiro, masisa iyo dalilo keliya loo maqlay, ficli kale kuma bannaano. Waddadaasuu mariyey muxuu ahaa Sibaweyhi iyo qola la socoto naxwiyiin oo Ibnu Cusfuur iyo qola adigu madhabkaa madhabkaasaana xoog badan baad moodaa. Masaladaa hore halkaasuu kaga hadlay. Masalada labaad, qarara, qarara oo qarra ah, qarra waa facala oo mudaacafa isla markaana laazim ah. Kaxana ala waa qoladii uu lahaa, wuxuu ka mid yahay daacil kasra. Qara yaqiru, mudaarica yaqiru buu ku imaanay, amarkana qir ayuu, qira ayuu ku imaanay. Haddaad nuun ku daba dhejiso labadii ra mid xadaf, nuunniso marka ku daba dhejiso qirna ayuu ku imaanay. Waa yahay, qirnadaasi waa kasrihii muxuu ahaa kasrihii caynta saarna ayaa fa'da la saaray, labadii ra'na midii hore oo kasraha uu saarnaa ayaa la xadfay. Qirna sidaa ayay ku timi. Waa yahay, bacdu lquraa Naafic ayaa wuxuu aqriyay waqarna fii buyuutikunna, qarna oo qaafka la fadxiyo. Xagee laga keenay qarnadani? Qariira mid ahaa jirtuu leeyahay oo mudaaricada yaqaru uu ku imaanayo, amarkana iqrar uu ku imaanayo. Haddii la isu idqaamana qarra buu noqoni. Haddii markaa nuunniswo lala xidhiidhiyo cayntiyaa la xadfi, marka la xadfaana qarna sidaa ayuu ku yimid. Waddadaasuu wadaa. Haddaba facala oo muxuu aha mudaacafa caynteedana mudaacafa damiir rafca mutaxarigana lagu daba dhejiyo, in la kala fakiyaaba waajib noqonaysa. Wuu keeni doonaa musanifka. Qolo kale waxay leeyihin war maye, ficliga qaara wayuu ahaa asalku, qaara, qaara wuu sugnaaday oo facile ah. Asalku qarya buu ahaa, qarya wowdiya u bedel, qaara buu noqon, sida khaafo oo kale waaye. Amarkiisi markaa khaf buu noqoni. Damiir rafca mutaxarik haddii lagu daba dhejiyo qarna buu noqoni, iyo qarna, qartu iyo qarna iyo qarna iyo waxaasuu noqoni. Ee qaara buu ka yimid. Khilaaf noocaasaa jira. Adigu waqarna nuqila buu musanifka ku dhaafay, qarna waa la soo raray. Waka diltu iyo wadaltu istucmilaa, labadaa waa la isticmaalay fii daliiltu, wa qirnana waa la isticmaalay fi qirna ayaa loo isticmaalay, wa qarnana nuqila waa la soo raray. Idaa usnida alficlu haddii la tiiriyo almaadi almudaacaf almaksuuru cayni cayntiisa la ilaa taa'i damiiri ow nuni, jaaza fiihi waxaa ku bannaan alaaatu awjuh, jaaza fiihi alaaatu awjuh.
Waa madhabka musanifka uu wato. Axaduhaa itmaamuhu in la dhamaystiro, naxwu dhaliltu, waxaan gudagalay, afcalu kada idaa camiltahu binahaari, maalin marka aad samayso. Wathaanina xadfu laamihi, laamtiisa la xadfo, iyo wanaqlu xarakati alcayni, caynta xarakada ila faa'i loo raro, naxwu diltu. Wathaalitha xadfu laamihi iyo waibqaau faa'ihi, fa'diisu calaa xarakatiha loo baaqi yeelo, naxwu dhaltu. Wa ashaara biqowlihi waqirna fiqrina waqarna nuqila, wuxuu ku ishaaray ilaa ana alficla, ficligii almudaarica almudacafa aladii calaa wasni yafcilla ku yimid, ida itasala hadduu la xidhiirsado binuuni linaaf jaaz, waxaa bannaan takhfiifuhu in la fududeeyo. Maxaa lagu fududeeya? Bixadfi caynihi bacda naqli xarakatiha ila alfaa'i loo naqliyo. Wakada waxaa lamida, wakada alamru, amarkii oo minhu xaggii ka ahaadana waa lamid. Wadalika naxwu qowlika fii yaqrirna, yaa waxaa tidha yaqirna, wa fii iqrirnana qirna. Wa ashaara biqowlihi waqarna nuqila, wuxuu ku ishaaray ilaa qiraa'ati naaficin wa caasimin waqarna fii buyuutikuna bifatxi lqaafi. Wa asluhu wuxuu ahaa iqrar oo facaluu ka yimid buu leeyahay, ficiluu ka yimid buu u wadaa markaa, min qowlihim qarra bilmakaani ayuu ku nagaaday, yaqaru wuu ku nagaaday, bimacnaa yaqiru baa in la macno tahay. Xakaahu Ibnu Qadac ayaa sheegay. Uma khufifa, waa la fududeeyey, bilxadfi bacda naqli xarakati, markii la naqliyey, wahuwa naadirun lianna hada takfiifa inamaa huwa lilmaksuuri alcayni, facilada ayuu khaas ku yahay, sidaa ay u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi.